Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Buridi. Bal kaaliya su-aalaan iska weydiina, bal Turkiga iyo mashaariicaha uu Soomaaliya ka wado, waxyaalo badan ood ku ammaanaysa ayaad arkaysaa iyo waxyaalo kale oo Turkida uga soo horjeysanaysa, odhanaysa waxaasi ma fiicna. Bal su-aalahaan iska weydiin doonaa. Weliba warbixintii ugu dambeeyo hadda warbixinada bixiyaan Turkidu waxay iska noqdeen bilaab. Waxaad moodaa bil walba waxaad arkaysaa iyaga oo sheeganaya waxaasa Soomaaliya ka wadnaa waxaasa. Markaas waxay kusoo gebagabeeyaan $1 billion ayaan Soomaaliya gelinay so far. Mana xusaan, mana sheegaan, mana soo hadal qaadaan khayraadka Soomaaliya ay guranayaan iyo waxyaalahay ka macaasheen oo la share galay meelaha Facebooka ka tuur, WhatsAppka iyo saaxiibada la wadaag. Calaa kulli xaal, aad baad u mahadsantihiin oo like inoo saar, commentiga hoos ku qor adigoo mahadsan. Warbalkaalaya war saxaafadeedka Turkiga soo saareen maalimadii 15-kii bishan Sebtembar, oo ninka u qaabilsan wakiilkooda u jooga Soomaaliya xagga horumarka, u shaqeeya hay-adda horumarka ee Turkida, ninka ay dhahaan maxaa Mr Safer Eski, ayaa wuxuu yidhi 500 oo mashaariic baan Soomaaliya ka wadnaa. Mashaariicaha ay Soomaaliya ka wadaan waxaa ka mid a, uu yidhi, mogtahay, ugu weyn ugu muhiimsan jaamacadda Zamzam University ay dhahaan, oo asalkeeda ahayd meel iskuul beeraha lagu barin jiray, waxbarashada beeraha. Marka jaamacaddaas ugu weyn buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariicda ka wadna Soomaaliya tay dhahaan TIKA project kaloo Turkidu ay gacanta ku hayaan oo ka qayb qaadata dhismaha wadooyinka iyo buundooyinka iyo mataqaana dhismayaasha, iyo xataa qayb ka ahayd maaragtay Turkisom akademiga militariga ee ku yaala Muqdisho. Marka waxyaala badan bay qabataa qolada TIKA. Marka kuwaasuu magacaabay kuwa aad arkaysa qabadkooda inay muuqdaan. Laakiin meesha aan ka yaabay oo meesha kusoo qoreen oo waxay uga jeedaan aan garan lahayn, waxay u jeedaan mashaariicda soo socota een xusi doono ay leeyihiin Soomaalidan baraa, ma waxaan Soomaalida aqoonan ama ay qabsan karinba. Hadda waxay kusoo qoreen meesha si weyn bay dhaheen, xarqaanlay dhaheen, mogta dawaarle. Waxay dhaheen make up, waxaan baraa make up baan baraa, waxaan baraa xinada, xinaha sida loo saarto, waxyaalahaas. Laakiin waxa iga yaabiyey runtii oon fahmi waayo waxay uga jeedaan. Waxay uga jeedaan lacag baan bixinaa, mise si hadalka meesha kusoo qoreen dhaheen waxaan baraa dadka Soomaaliyeed dhar tolidoo kale, dharka sida loo tolo, xarqaanaha ama dawarlaha saa u taqaanoo kale. Waxaan barnaa gabdhihii Soomaaliya make upka sida loo sameeyo. Waxaan barnaa xinaha sida loo saaro, xina tattoo. Bal waxaas oo kale marka adduunyada la hordhigo la dhaho Soomaalida waxaan barnaa xarqaalayaasha iyo mataqaanaa iyo xinaha si loo saariyo, make upkiyo, yacni ummaddan waxa weeyaan waxay qabsan karta male. Marka hadalka si kale loo dhigo, ma projectiba Turkidu sameynayaan leeyahin xarqaanlayaashaan barayna, Soomaalida ma yaqaanaane ee kaalaya, ama se tattooga baaladan loo xinaha si loo saarto? Waa madax jabba ku tahay inay meel kusoo qoraan 500 ay sheegayaan, marka laga reebo laba ama saddex, inta kale ma waxaan oo kalaa talo. Waxay dhihi doonaan timaha sida loo jiraan barraa iyo cidyaha sida iskaga jiraya ayaan barraa maarta, ama sida loo cadaydo. Beri hore waxaan maqli jiray, yani marka la tago wadamada Yurub qaarkood, siiba Holland baa maqaane, meelaha kaamka lagu jiro ayaa dadka waxaa la baraa sida qaadada iyo fargeetadii loo qabsado mugta. Haddaba Turkidu mashruuc mashaariic noocaas oo kalea ayuu Soomaaliya ka qabtaa miya? Oo 500 ee mashruucan ka yaabay, yani 500 oo mashruuc baan Soomaaliya ka haynaa. Waxa weeyaan ummad aan waxba qabsan karinba, dhinac walba aan ka caawinin oon kabe. Haddana waxaa lagu soo gebagabeeyey, hoos laga qoray, sida warbixinado dhan Turkiga ku qoran yihiin: so far Soomaaliya waxaan gelinay 1 billion, haddaba $1 billion, US dollar ayaan gelinay. Marna meel lagagama xuso warbixinadooda waxyaalahay Soomaaliya ka macaashay, in yani khayraadkii yani badoo dhan ku jiray, ha noqoto shidaalkii Soomaaliya o dhan, in iyaga gacanta loo geliyey, in sidoo kale kalluunka in gacanta loo geliyo 30% qaatali, yani imise ka samaynayaan. Intaa wuxuu ka horreeyey dekadii iyo madaarkii oo ilaha keliya ay Soomaaliya leedahay, oo labadaba Turkida, shirkada Turkida ay isjaqayaan oo haystaan, oo haddaan tender gelin lahayn shirkado kale ka waaweyn ama ka fiican ma artay ay chance weynna siin lahaayeen. Wadinkii arkaya shalay markuu prime ministerka Xamza uu madaarkii Aadan Cadde uu booqday, xaaladda uu ku sugan yahay madaarka, in musqulihii iyo maaragtay wasakhda iyo mataqaanaa dhismihii kale maaragtay madaarka, meelihii maaragtay alaabaha mashiinadii ay wada jijaabayaan, wixii oo dhan dhex daadsan yihiin. Xaalku Ilaahay waan ogyahay. Shirkadana lacag iska gurato Turkida.
Hataa isbitaalkii Digfeer oo magaca ka bedelan oo Erdogan meel loo bixi, waxaa lagu leeyahay iyagaa gacanta ku haysto oo maaragtay ka shaqaysto oo ka qaata maaragtay qofkii yimaadaba patientka lacag ka qaadanaya. Marka ilihii dhaqaalo oo dhanba gacantooda ku jira, yani intiisa bilyan bay ka sameeyaan. Haddana waxay leeyihiin xinihii baan barnaa iyo make upkii baan barnaa, xarqaanlaan barnaa. Maxaa kaloo ku jira 500? Haddaan 500 meesha kusoo qori lahayeen, qaar kaloon ka yaabno ayaa ku jiri lahaa. Projectyo fara badan oo bilaa macno oo la sheegay. Intay xinaya marayaan make up ay leeyihiin waa baraynaa, oo Soomaalidu qabsan karto iyo waxaan iyo wax ka weynba qabsan kartaba shaki la'aan. May baraan yani mechanic oo kale iyo baraan maxay, may baraan electricity oo kale, electronic oo computerka ama laptopka hor yaalla sida loo furo hardware iyo waxa ama program, waxyaala anfacayo Soomaalida dhalinyartooda ay kula falgali karaan caalamka, meel walba uga shaqaysan karaan, wadankana maad ku anfici karaan. Ilaan Soomaaliya dhismaha dhaadheer la dhisaya hadda, dhismo walbaba waxaa tuubooyinka gelinaya ama electriga ama waxyaalaha kale oo dhan waa dad badan u badan wadamada Kenya iyo meelaha Tanzania, xataa Nigeria qaar ka yimaadaan maqlay oo Xamar joogo waxaa ka shaqaysta, iyo magaalooyinka kale Soomaaliya meeshii daarada dheer la dhisayo. Waa yaryihiin Soomaalida farsamooyinka noocaas oo kale yaqaana. Maxay waxaas u bari waayeen? Base waxaas kharash badan bay uga baahan yihiin oo ma rabaan, oo waxay rabaan xinno iyo maaragtay make up iyo maaragtay iyo waxyaala lamida maaragtay xarqaan in waxaas baraan. Waxay yani adiga maqlaya bishii lasoo dhaaf, yani madax jebinta waxay dhahayeen gabdho yaroo dhowr gabdhood kasoo qalin jebiyey akademikadaas ee Turkisom ciidanka ee ku taala maarata magaalada Muqdisho gacantii ku hayaan, inay ka dhigeen gabdhaha Soomaaliya gabdhihii abad taariikhda Soomaaliya ugu horreeyey oo academic military kasoo qalin jebiyey, kaanama Soomaaliya maalinka maanta xorriyadda qaadanayso. Hadda wixii Soomaali ilaa 1960 gabdho ma aragtay soo qalin jebinaya ciidanka beelooda noqonaya, maxay kuliyadda jaalisiyaad ama meelo kale loo diro Ruush beel, waxay ka soo qaadeen midaan jirinba. Waxay dheheen waa wax cusub oo hor leh taariikhda Soomaalida. Markaasaa walba ma aragtay Soomaali keliya ma caalamka English lagu soo qorayo iyo gabdhihii lasoo sawirayo si wax ka laga dhigo waa gabdhaha hadda soo bartay militariga, ama ciidan ha noqdaan oo lugta ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwa badoo kale, ama ha noqdaan maaragtay kuwa cirka oo kale, air force, ayaa waxaa laga dhigay wax yani abad ummad aan weligeed aanan gabdhahooda meel ka soo bixin. Gabadhii Asli baan isweydiinaya baloodka ahaan jirta ee gabdhihii kale ee balooda ee maaragtay gabdhahaas ka horreeyay fara badan ee hadda weliba inta lagu jiro burburka waxaasoo dhan taa. Waxaa loo baahan yahay war Soomaali, ummadda Soomaaliyeed xagga iclaankay ka dhinteen iyo saxaafadda iyo dowladda Soomaaliya khaas ahaan oo looga fadhiyo in ay iyaduna war saxaafad mar walba soo saarto, iyaduna maarata warbixino soo saaraan dhehe, reportyo oo dhahaan Turkiga saan iskaga caawino, annagana waxaan siinay waxay iyaguna waxay naga caawiyaan projectyada waaweyn ee maaragtay tababarka ciidanka iyo waxa iyo infrastructure waxyaha la soo qaado. Waxa kalena maaragtay iyo Turkida waxa loo qabtay ummadooda ha la dareensiiyo oo caalamkana hala tuso mogtahay in annaga oo shirkado kale waaweyn siin karna batroolkeena iyo maaragtay gaas waxyaalaheena maaragtay kheyraadkeena kala duwan ee kalluunka wuxuu doon ha noqdo, amase ilaheena dhaqaalaha dekada iyo madaarkii wax walba ayaan iyaga priorities yaa oo iska haystaan waxay doona sameeyaan. Way xataa madaarkii hadda Muqdisho saan soo sheegay xaalkiisu Ilaahay og yahay. Soomaali waxaa looga baahan yahay, weli dowladda looga fadhiyaa iyo shacabkaba, in reportyada noocaasa banaanka la geeyo, annagana aan mar walba nala xaqiirin oo hoos naloo dhigin, oo Turkidu habeenii maalin maarta una nagu faarin naga dhigin waxaan jirin, iyaguna kor isku qaadin, iyaguna kor isku qaadqaadaan, qariyaanna waxyaalaha ay ka macaashayeen oo markay Soomaaliya shilin geliyaanba inay kun ka macaashayeen oo xaqiiqa biduuni shaki oon abaalna lagugu qabin. Anuu Turkida ma lihi hala fogey, laakiin waa inaan annagana warbixinteena banaanka geynaa oo aan adduunyadana laga dhigin Turkida indhahooda iyo caalam kalebana laga dhigin dad xayawaan oo wuxuusha waxba qabsan karin, oo xataa la barayo si wejiga loo dhaqday iyo maaragtay timaha iyo wallahi waxa lala yaabo. Warniyo sii shargaraya. Xayaakum Allah, aad baan ii salaamay.